Ugu dambeysay wadahadaladii u socday Fartaag iyo wafdidii u waday Waayeel iyo Fartaag iyo sidoo kale uwaaska beesha Mariixaan, Uwaas Maxamed Uwaas Axmed, iyo odayaasha kale iyo siyaasiyiinta reer Caabudwaaq, wadahadaladii fashil bay ku dhammaadeen, waana lagu kala kacay, waana lagu kala kacay. Sidoo kale waxaan xog idinkaga hayaa, yacni baabuurta hubka keentay raggii dalawarada ahaa ayaa la waraystay oo yacni war ay ummaddu ku qanacday, dowladda federaalkana yacni wejigabax ku noqday ayay goobtii ka sheegeen. Xog baan idinkaga hayaa, muuqaalka sheergareeya, iyo sidoo kale hubka meesha laga keenay iyo labada magaalo ee loo kala waday, iyo labada magaalo ee loo kala waday, xogtaa oo diiran ayaan idinkaga hayaa, muuqaalka sheergareeya. Si aad u ogeydeen daawadayaal, shalay ilaa xalay wadahadallo albaabadu u xidhan yihiin ayaa ka socday magaalada Caabudwaaq. Wadahadallada dhanka beesha Mariixaan, Mariixaan Sade, waxaa yacni hormuud u ahaa Uwaas Maxamed Uwaas Axmed Uwaas Faarax ayaa hormuud u ahaa. Dhanka dowladda federaalkana waxaa hormuud u ahaa horgalkii weynaa, Horgal Fartaag ayaa hormuud u ahaa. Wadahadallada yacni say ku bilowdeen? Kow horta wadahadaladii xalay dhacay, qolyihii dowladda federaalka ka socday ee uu horboodayay Horgal Fartaag waxaa lagu yidhi: qirta in dowladda federaalka hub sharci darra ah ay ka soo gelinaysa, weliba dale cadow oo aanu ishayno inay hub sharci darra ah ka soo gelisay, qirta. Dowladdu ha qirto. Weliba qirasho kelima, shir jaraa'id baad qabanaysaan, warbaahintaa loo yeedhayaa, warbaahinta horteeda ayaad ka qiranaysaan. Ma aha yacni wax odayaasha hortooda qiraalku ku ekaanaya maaha. Labo, waxaad qirataan dowladda federaalka iyadoo hub sharci darra ah dalka soo gelinaysa oo tahriibinaysa inay muwaadiniinteeda laysay, oo yacni taana qirta. Labo, duugti iyo magti muwaadiniinta inaad bixinaysaanna qirta. Oo xagee ka qiranaya? Odayaasha hortoodana waad ka qiranaysaan, shirka albaabadu u xidhan yahay, warbaahintana waad ka hor qiranaysaan. Fartaag yacni waxay ku noqotay fajiciso, fajiciso ayay ku noqotay. Saasaa loo baahan yahay. Saa yacni Uwaas Maxamed saa waan ka filaayey, ugaaska saa waan ka filaayey iyo si kasii sarraysaba, waayo muwaadiniintiisa sida uu u jecel yahay, deegaankiisa u jecel yahay ayaan ugaasku ogahay. Jaani soo marayna yacni weligii ma beerdarayninba. Beesha yacni Mariixaan Sadana jaani soo maray weligeed mayn beerdaraynin, kanna beerdarayn mayso sidii jaaniskii Shamuuray soo maray. Lagama yaabo inuu beerdaroobo. Marka wada hadalladii halkaasaa la isku mari waayo, ilaan tiimkan Horgal Fartaag uu hogaaminayo tiim madax bannaan ama gob ah oo go'aan qaadan kara ma ah. Xasan Dhiiqaa ka dambeeya, tala dumar iyo tabcashaa ka dambaysa, Jihaan Xasan Sheekh tala ka soo baxaysa iyo naagta Xasan Sheekh ayaa la sugayaa. Ilaa ninku markuu gob yahay gartana looga adkaado wuu garaabaa. Nimaan garaabin buu yidhi gaal, gaal ma moodaa, gaal ma u egyahay. Yacni hadduu ahaan lahaa Mariixaan sax ah oo dhab ah oo dhiigga yacni beesha Mariixaan ku yaalla Fartaag wuu qiran lahaa, waayo hubkani inuu sharci darra ah wuu ogyahay. Intuu qirto ayuu hadduu nin goba u yahay, isagii kaa xunee la socdee Cabdiwaaye la yidhaahdo, intay qirtaan bay odhan lahaayeen hubkaasi khalad buu ahaa, muwaadiniintana magtoodaan bixinaynaa, sharci darro ayuu ahaa. Laakiin rag goba maaha ninku. Ninku yacni gob markuuna mataqaana waa ninka naagta talada ka qaata, gob maaha dee. Marka aad Xaliimo tala ay soo sheegaysa aad ka warsugayso, nin goba ma tid, nin ragana ma tid. Waa qiran waayeen. Marka waxay dhaheen: ugaas, iyadoon warbaahinna duubaynin, sympathy iyo kaxumaansho waan muujin karaa, sameenxidna waa ka bixin karaa, laakiin warbaahin arrintaa kama horsheegi karo. Warbaahin haddaydan ka horsheegaynin buu yidhi oon muuqaal laydinka duubaynin, adeer nagu kala wada, adeer nagu kala wado, xamartiinnii ku noqda. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka wadahadalladii shalay ilaa habeen hore ilaa daraad ilaa xalay Caabudwaaq ka socday ee beesha Mariixaan Sade iyo wafdida dowladda federaalka u socday waxay ku soo dhammaadeen, way burbureen, fashil ayay ku soo dhammaadeen. Intaa waa intaa oo qodobkaa waa wadahadalladii socday, waa la isku mari waayey. Ileen Fartaag nin qiran karoo tala ka go'da ma ahee, hubkaa oo sharci darra xataa wuu odhan waaye. Waxa aan xogta idinka siinayaa, xalay markii shirki la isugu imaaday Qolyihii beeshii Mariixaan sida ugaaska gogashii wuxuu keenay labadii dalawar ee baabuurta waaraadadaa waday iskana lahayd buu keenay. Warran buu yidhi. Horta wuxuu yidhi wadahadalka intuun bilaabanin dalawaradan aan warkooda dhegaysano, ilaan iyagaa naga xog ogaalsan hubkan meesha laga soo raray, meeshuu u socday, dadka iskale xog un way ka hayeen maadaama ay gaadiidka ay wadeen. Dalawaradii waxay kala noqdeen laba nin oo Mariixaana. Nin waa Mariixaan oo waa beesha reer Warsan, ninna muxuu ahaaye waa beesha muxuu ahaaye Reesiyaad buu noqday. Nimankii way warrameen. Hubkani waxay dhaheen Etoobiya gudaheeda ayaa laga soo raray. Xogta sheegaysa hubkan in Laascaanood laga keenay waa been. SSC iyo Etoobiya xidhiir kama dhexeeyo. Anu ma sheegin muxuu ahaay in Ismaaciil soo dhiibay oo saa lagu keenay Ismaaciil Cumar Geele, ileen baryahan Ismaaciil iyo Firdhiye way isku fiicnaayeene, dhinaca war kama hay. Laakiin xogta odhanaysa hubkani Laascaana laga keenay ayay dalawaradu yidhaahdeen been weeye. Aniga sida odayaasha goobjoogga ah ay ii sheegeen, waxay ku warrameen labada dalawar in hubkan Etoobiya laga soo raray. Kow, in yacni niman nabad sugidda Soomaaliya ka socdo u yimaadeen oo ay dhaheen baabuurtiina diyaarsada, baabuurtiina diyaarsada, alaabbaad Etoobiya nooga soo qaadaysaani. Nimankii Etoobiya markii la geeyey hoteel baa la seexiyey. Hoteelka kama soo bixi kartaan baa layidhi. Hotel ayaa la seexiyey say sheegeen. Hoteelka kama soo bixi kartaan. Baabuurtii baa la raray, hub baa laga dhaamiyey, hub ayaa laga dhaamiyey nooc kastaba leh oo hubkaad qaniimaysateen ee qiimihiisa aad aragteen ayaa laga dhaamiyey. Weliba si fiican loo rasteeyey, si fiican oo yacni oo xoog loo rasteeyey. Marka dalawaradii markii baabuurtii la raray baa hoteelkii laga soo kiciyey. Waxaa la yidhi baabuurta gala. Nin Etoobiyaana ku odhanayo Shaambala, baabuurta gala, baabuurtan meel aan Xeraale iyo Gaalkacyo ahayn bareega kuma qaban kartaan. Baabuurtu marka ay soo gaadheen meeshan Balan Ballana, waa tii nabad sugidda Soomaaliya ay ka hortagtay ee laga soo diray Dhuusamareeb. Nabad sugidda waa tay Dhuusamareeb laga soo diray, halka ay ugu tageen mise ay ugu tageen si ay usoo gelbiyaan. Marka labadii nin ee dalawarada ah xogtaasaa laga dhegaystay. Xogta markii laga dhegaystay weeye markaa wada hadalka odayaasha ugaaskii iyo Fartaag waftidiisa uu bilowmaya. Waa markii dalawarada la dhegaystay kadib ayaa la bilaaba wadahadal. Wadahadalkiina waa lagu kala kacay. Marka hubkani xaggee loo waday? Marka intaanan u gudbin hubkani xaggee loo waday, hubkani Etoobiya laga soo raray, waxaana ka soo rartay oo kasoo iibsaday Xasan Dhiiqo. Waa ninka masaajidka Alle iyo beytka Alle 24 saac ka dhaxle cadowgeenna koowaad waa Etoobiya, keenna labaad waa Etoobiya, keenna saddexaad waa Etoobiya. Markaa kadib ayay nimanka canaasiirta cadowgeena noqonayaan. Ninka beytka Ilahay ka dhaxlay wey. Yacni waxaan maqli jiray gacanna wuu ku tasbiixsadaa, gacanna wuu ku macsiyaystaa. Xasan afka baarkiisana ummadda been buu uga sheegayaa, inay been tahaan daliilkeedana ku raacay. Etoobiya sovereigntyga iyo madax banaanida Soomaaliya ku xadgudubtay. Ethiopian Airline ma la joojiyey? Uma baahnini. Qatar Airways baa haysataa, Masar Airways baa haysataa, Turkish maxaa Imaaraat baa. Maxaa looga baahan yahay? Maxaa looga baahan yahay? Lama joojinin. Safiirkooda saa artay u hadlayay ee magaalada Muqdisho baadilayay ee lahaa waa bahlagalaan laguma noolaan karo, ma eriyey? Isaga waa tii Addis Ababa musqusha lagu xidhay markuu damacay inuu hadalkiisa uu ka jeediyo xaruntii Midowga Africa. Waa tii loo diiday ee la karbaashaye. Jawaab ku filan oo u qalanta, tallaabo u qalanta Etoobiya ma ka qaada? In marka Etoobiya uu hoosta saaxiib kala yahay, beydka Ilaahay afka baarkiisana uu been ka sheego, saa ku ogaada. Anuma sheegin yacni dadka Laascaanale tuulo yar oo xuduudda ku taala inay ku khaldayaan, oo aniga inaan u fahmay waa suuragala Laascaanadii weyneydee SSC. Marka hubkan Etoobiya laga keenay, Xasan iyo tiimkiisa ayaa soo iibsaday. Hubkan yaa iska lahaa marka haddaba? Xaggeese loo waday hubkan? Waxaa iska lahaa qayb ka mid a, waxaa iska lahaa Gaalkacyaa loo waday, qaybna waxaa loo waday Cadaado ayaa loo waday. Waxaa la rabay in beelaha lagu hubeeyo. Waxaana iska lahaa nimanka muxuu ahaa Galmudug dega ee Habargidir, Liibaan Shuluq, Mahad Salaad, Saadiq John, tiimkaasaa iska lahaa. Tiimka ayaa iska lahaa. Qaybna Gaalkac ayaa la geyn rabay oo nimankaas sacadee ishayaan, nimankaa Leelkase ayaa la doonayay in lagu hubeeyo. Qaybna waxaa la rabay in lagu hubeeyo ayaa la rabay muxuu ahaayey nimankan Saleebaan ayaa la doonayay in lagu hubeeyo. Marka hubku waa noocaas, hubku noocaasuu noqday. Cadaado iyo waxaa loo kala waday Gaalkacyo ayaa loo kala waday.
Saa xogta ha lagu ogaado, xogta saa ha lagu ogaado. Saa yacni Laascaanadan aan maqlay aniga in hubka Etoobiya laga keenay ayaan maqlay. Laascaanada la sheegayo waxaa la sheegaya tuulo ku taalla gudaha Etoobiya inay tahay, tuulo xuduudka iyo gudaha meelay ku taalla, xaggaa ku taalla inay tahay ayaa igu maqaala, oo aysan ahayn Laascaanoodii SSC ee naqaanay. Marka wuxuu ahaaba hubkan Etoobiya laga keenay. Dalawaradii xogtaasay bixiyeen. Wada hadalladii u dhaxeeyey Fartaag iyo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax way burbureen, fashil bayna ku dhammaadeen, fashil ayayna ku dhammaadeen. Marka qaybta qiraalkan ka hadlaynaa ee Fartaag waxaa loogu xujeeyey dowladda in yani waftiga dowladda inay qiraan in hubkani sharci darro ahaa. Yacni bohol siyaasadeed baa la isaga tallaabsanaya, bohol siyaasa. Qiraalku wax weyn wey, qiraalku waa wax weyn. Dowladdu hadday qirato oo Fartaag uu ka hor qiri lahaa warbaahinta intuu shir jiraa'id qabto, yacni Mariixaan hubka halkaas ugu xalaaloobi lahaa. Haddaba xalaal buu idin yahay, hayste. Yacni markaasi xalaal cad bay noqon lahayd. Marka qiraalka waxa uga meermeersanayo waa noocaas. Tiimkan Xasan uu soo diray qiraalka waxay u diidan yihiin inay sympathy muujiyaan oo acknowledge gareeyaan in yacni hubkani sharci darro ahaa, kotorobaan ahaa, dad muwaadiniin ahna lagu laayay, dadkiina magtooda ay bixinayaan. Waxay u qira laayihiin hadday qirtaan hubkaasi yacni hub sharci darro kotorobaan noqonaya, beeshaa bililiqaysatana lagama dabategi karo. Iyagana in hubkani kotorobaan ahaa warbaahintuu galay oo waa hadal ka tegey oon wax ka qabasho lahaynoo maqal iyo muuqaal. Taasaa loo diiday. Marka taa ayaa loo diiday oo wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye. Intaa yacni Fartaag iyo Cabdiwaayeel ay magaalada Caabudwaaq joogaan waxay uga soo bixi laayihiin yacni dhibaatadaasa haysata, dhibaatada ayaa haysata. Qubmoos ayaa la isku tuurayaa, qubmoos game adag baa la ciyaaraya, gambling adag ayaa la ciyaaraya. Waa loo baahan yahay arrintaas. Marka Mariixaanow, Ilaahay yacni khaniimadaasi ha idinkaga dhiga khaniimo aad ku ladaan, Ilaahay ha idinkaga dhigo hub aad ku intifaacdaan. War aamiin dhah. Ilaahay ha idinkaga dhigo hub yacni dadkaad is haysaan aad isaga celisaan, laydinkama xigo. Waxaan jamaahiirta ugu baaqayaa Caabudwaaq iyo degmooyinka ku hareeraysan degta ee beesha Mariixaan, dhalinyarada, war hubkaa ma celin kartaan. Hadduu oday dhaho celiya iyo hadduu siyaasi dhaha celiyaba, hubkaa ma celin kartaan. Hubkaa haysta, hubkaa haysta. Waa jaanis idin soo maray. Jaaniskan oo kale dib dambe idiin soo mari mahayo. Jaaniskan ka faa'iidaysta oo hubkaa haysta. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Asxaabay, muuqaalka share gareey, asxaabtiina la wadaag. Wasalaamu calaykum.